Tahay waxaa waaye salaad inaan ka idin qaato waaye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin sida loo fadhiyo o dhan. Munaasabadan munaasabad aada u qiimo badan waaye. Munaasabadan munaasabadeedii waxaan ku dhisnaa umalaya 11 sano ka hor, si oo waxaan ku dhisnaa boobsiis ah oo odayaashaan lagu calamo saaray. Anoo guddoomiyaha gobolkan la caleemo saaro odayaashaan, xaaladaana loo caleemo saaray, laakiin mandaatada inay ka dhacdaa umaleeya, mandaatadii ma ka dhicin hadda. Laakiin beriga haddii loo jadiidiyo oo Axmed Diiri Allah raxma igaarka soo galay, xaadna in loo jadiido raadhigdheer, marka jadiidiisaa lagaa rabaa. Mideeda kalena reform inuu dhacaa la rabaa. Beelaha Hawiye qaabaa loo suubiyey, qaabka loo suubiyey berigaasi mashruucaas waa dhammaaday. Mashruuc ka gedisnaa yimid hadda, mashruuca ka gedisnaayay qaabka loo geli lahaa in laga wada hadlo oo loo heshiiyo Hawiyaha iyo Soomaaliweynta nala joogto iyo Soomaalida gobolka Banaadir degan. Waxaa la iska rabaa berigaas mashruuca wuxuu ahay beledka Amxaaraad timid, Amxaarasaa la iskaaga dhici. Hadda waxa waaye mashruuc yaallo beledkii ummadda iyo dhagaxa saa loo kala badbaadiyo. Xaqiiqda jirto waay. Waxaa la rabaa guddoomiye Xaad waa gaabsaday ayaantan markii uu Axmed fadhiistay. Hadda wixii waa loo suubiyey weelki, laakiin lusteesa waxaa dhimanaa kaabayaashii sida loo dhammaystiri lahay, Hawi dhammaystiri lahay iyo shaqadooda maxay tahay iyo shaqaday qaban lahaayeen. Haddii aan runta idiin sheego, waxa waaye kulligeen walaalaan nahay, laakiin beledka waxa waaye hoyaad uu leeyahay. Beledka hoyaadkiisa in la iswarsadaa fiican. Beledka habeenadan hoyaad ma jiro. Habar caano wadata caaniin waa laga daadshay, kii bajaaj wata bajaajka waa laga xiray, kii oo qaraabo lahay kawaanka hilibkooda waa la diiday. Waxaa la rabaa waxaasoo dhan in la xalliyo, inaana idinka falantaa. Shalay igaartiis dilayda, igaarta Amxaarada loo dalbaayo, Axmed Diiri iyo Xaadaa dalbaayeen, hala jihaaday lahayn. Laakiin beri waxaa laga rabaa Xaad iyo igaarka aan dooran hadda iyo dadka ka dhiman inay magaalada xasiliyaan, dhagxaantana naga qaadaan, baabuurna qarax u ka dhicin. Haddii raalli ahaada, haddii warkayga uu dhibaayo raalli ahaada, hadduu warka idin dhibaayo waa idin dhahayaa. Sababteeda munaasabaddu waaye munaasabadda duubka kii dhaqanka ugaaskii oo sare maalmaha Hawiyaa iska leh. Hawiya hadduu leeyahay, Hawiya beledkan uu leeyahay. Wasiirka maaliyadda Bayle wuxuu sheegay dadka meeshaan degan 3 bilood 43 milyan oo canshuur inay shubeen oo IMF iyo horumar iyo dhaqaalihii iyo magac inaan ka keeno. Haddana in tareenkiina dhagax loo dhigo, gaardameerka ciidoodan dhagax loo dhigo, oo habarta caanaha wata dhagax loo dhigo, oo la xiro, oo la soco maa la yidhaha, oo meyd la qaadi maa, oo bilo la dhigo, oo waxa la dhiga ma laysku keenayo. Beledka annakaa iskale, beledka annakaa iskale. Beledka ma ka shaqeeyeenna mase ma ka shaqeeyeen? Waxaan kaloo beenahayn aniga iyo dad ila mid ah. Sheekh Bashiir Salaad Awree wuxuuna yidhi codkiina ku cibaadaysta. Xasan Sheekh aan ku bixino codkii cibaadadahay. Xasan Sheekh aan ku bixino. Sheekh way hor fadhiyaan. Dadka aan keennay aan la shaqaynay, beledkana aan la sugna, laakiin ayakana hana dhowraan, beledkana hanaga tixgeliyaan. Laakiin in beledka la kala gambado oo la kala maato ma la yeelayo. Waxaa kaloo loo ogolaahay nidaam dara 20 sanaan soo marnay, baabuur lagu qalaayo siisi iyo maro la iska furaayo iyo waxa ma loo noqohayo. 20 sano intaan dul qaadan lahayn, labadaas sano Farmaajo aan dul qaadaynaa. Farmaajo isna waa dooranay, doorashada ha ku adkaado, laakiin waxa kaloo saa'idkaa naga joojiyo. Absolute la yeeli maayo. Annakaa dooranay. Xabadda aan ku ridna cawadaas, inta Shabaab hadda nool xabaddi lagu riday cawadaas loo riday, difaaca waa deeqdaa. Laakiin in ilmahayna naloo adeegsado oo la yidhaha gurigaa lagugu soo weeraraa iyo taleefonkaaga lagugu duugaa iyo haddaadan idama yeelan loodima mana qabato. Waxna waa idiin sheegaynaa, aan ismaqalno, waxayna aan ismaqalno, aan kala faa'iidaysano. Fariinta dadkan u dhiibaya Qorqoraa ka mid ah. Layska heli maayo. Waxaan goobjoogahayn waa idiin sheegaya.
Cismaan Axmed Roble hadda ka hor Maxamed Siyaad Barraa markii Hargeysa la gubay bil Rabadaan wuxuu yidhi: "Ganacsatada ha la wado, ha la geeya Hargeysa. Ganacsatada ha la wado, ha la geeya Hargeysa." Ganacsatada waa la waday. Abshir Bacadla, wasiirka arrimaha gudaha, wuxuu geeyey Hargeysa. Cawdi hadday soo noqdeen, Maxamed Siyaad ma soo aragtayna Hargeysa camalaan ka dhigaa Xamar. Dadka hadday shibdheen, Cismaan Axmed Roble wuxuu yidhi: "Anna goofaan ka dhigaaya, hadda boobsiya." Gooftiyay noqoto, hadda goof ma rabna inay noqoto. Wallaahi haddaan waxaa la suubay wax loo dulqaadan karma. Ganacsatadana ha nafisaano, odayaashan dhaqanka iyo siyaasiyiintana ha ka shaqeyn beledkan. Baabuur guriga ka soo baxay, qaraxa guriga ka soo baxa, qaraxa iskama badda kama soo dhacay, cirka kama soo dhacay. Waxaan annaka raalli ka ahayn ma dhacay. Shalay waxay ahayd markii Axmed Diir iyo Xaad anigi Nuur Cabduwaay dadka oo soo deeyey oo la dhisay oo geedda la wada oo Talyaani u geey meel la arka ku wada. Waxaan ahayd markaas cadow aan la dirirayn. Hadda cadow ma joogo. Waxa waaye aan waxa xunna iska dhicino, waxa fiican aan isu sheego. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa doorana, 2 sana u dhiman, labadii sana nabadda ku dhammaysto iyuu dhib noo keenin, annagana dhib ma rabno. Ninka la shaqeeyaha la shaqeeyo, ninka uu rabo ha la joogo. Qof la haysta ma laha, nin nin ku haysta ma laha. Intaan hadda meeyaa fadhida iyo wixii martida noo eh, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayraa noo eh, Xasan Cali Khayraa noo eh. Isagaa laga rabaa inuu naga warqabo, inuu hoyaadkeena ogaado. Laakiin haddii cawali aan hurdoyn oo laleeyahay ilmaha kugu soo maqan, ilmaha shala qoran haddayna dilayn, dhibkeeda leedahay, la iska yeeli maayo. Yaan gadaal loo noo celin, yaan gadaalna loo celin, yaan gadaalna loo celin. Waxaa laga rabaa beriga haddii in Axmed Diiri yimid, in Axmed Diiri haddii timi, automatically Xaadna waa loo jadiidiyey, Xaad guddoominimadiisa waa loo jadiidiyey. Ilaan waxaa loo daba afhayeenkiyaa loo magacaabee xibnii ka dhimaasaa. Laakiin waxaan rabnaa laga bilaabo madaxweynaha habeen hor dhagax la qaado yiri shalane guriga hooyooyinkaa dhagax lagu wareejiyey. Intaa loo socdaa maxaa loo kala xira beledkan? Yaan la xirin beledkan. Ummaddan waa rabaan, waa dooran Farmaajo, Xasan Khayr waa loo codeeyey, waa la doortay, waa la rabaa, waa lala shaqaynaa. Nidaamku waa dadkan beledka jooga nidaamay rabaan. Qof la dhahay saldhigga tag ee dacwo loo keenaya, qofaa gurigeeda laga xukumaa. Daraad Garas Baalley dad degana inta baalla loo geeya, habraa warqad wadata, warqadda saxa lama og, waa laga jajabshay. Waxaasoo dhan dawlay rabaan waay maahane, warqadda sax miya ay wadato iyo qalad miya lama dhahowahay. Waxaan kaloo been ahayn shalay Etoobiya markii hadda Meles Zenawi qabsaday, Mingista Xaylmaryan dadkiisa waxaa la dhahay berigi laga qabsado waa la feestayaa dikrigii waqtigii la baxshay, fajiistada waqtigii la baxshay. Annaga hal beri Maxamed Siyaad berigi la baxshay looma feesteen, lamana sheego. Waxay ahayd Soomaaliya naga ahayd. Gobolkee waa jirina buu gobolkee baxeen waa ka daba tagna, arkaalay soo noqda. Kalkaa lees jiri, wallahi kalkaa lees jiri ma haddii la kala tago lees jiri ma kalkaa lees jiri ma ha loo shaqeeyo. Haddii la kala tagaa dhaqamaayo. Waxaan dulmooy looma adkaysayo. Aniga runtaan idiin sheegay, looma adkaysan karo. Raalli ahaada, raalli ugaan idin hadlaayo. Aniga odayga beledkan oo loogu yimidaan runtaan idiin sheegayo. Nin la arka meeluu leeyahay Cadaadaan 25 beri jooga, kursi layma soo siin, layma xusin. Xamar maxaa leeyahay? Waa lagula leeyahay, waa kan uga dhegay iyo dhegdheer waa soo raacdeen Cadaadu. Xamarna beriga ay kaa iigu xoog badan, waxna ma qoysto. Raalli aan ahaa in layla joogo, laakiin dulmi ma la qaadayo, qaxna ma la qaadayo, ma la yeelaayo. Waxaa la rabaa Soomaali waa mid, waa rabnaa Farool isugu hadla, Farool camal qof sida wax u hadla qof u hadasho male, sidii oo Faysal Caluuraaba ma u hadalno. Waxaan rabnaa waxaa naga maqan shan Soomaali waaye. Shan Soomaali haddii la waayo, Soomaalidan isla joogtaa isla joogta, laakiin maxaa la iskula joogaa? Nabadaa la iskula joogaa. Marka ha laga shaqeeyo, gabdhaha ka shaqeeyano, akhyaarta ha ka shaqeydo, ganacsatada ha ka shaqeydo, dad canshuur dhiibaya. Ninaad hadda xajayda dayuurada ninaa iska xayirta, wallahi haddaan laysin dayuurada xad sanadaan ma jiro. Ilmo yar yaraa qashqasheen, waa ognahay beledkan dhan. Waxaan raalli layska waxaan waxa waaye dadkan ma yaqaanaan siyaasad lagu xeefaaftamo iyo siyaasad laga hadlo, laakiin meel xun markay gaaraan ay qarxaan aan hodhow tilceli karin. Annakane mara in laga marada ka baxayo uma noqon karno. Marka waxaan rabnaa Ilaahay aan ka cabsano. Waxaan ka cabsaynaa, waxaan ka codsaynaa guddoomiye Xaad, laba goorba ka codsaynaa, usoo beriga dowladda adeerkeedna ah Usoo adooga Hawiye ah, dhagxaanta beledka laga qaado, beledka la furo, amnigana laga shaqo. Raalligaada.